Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa war kooban oo muhiim ah oo hadda ka soo baxay boqoradda waddankan ee geeriyootay Elizabeth II, aaskeeda madaxda loo ogol yahay inay kasoo qeyb gasho iyo madaxda imaanaysa iyo kuwa loo diidayba inay yimaadaan, inay kasoo qeyb galaan. Haddaba, sidaad ogtihiin, boqortooyada waddankan Ingiriiska waxay ahayd boqortooyo weyn oo soo jirtay muddo fog. Cilaaqo badan bay leedahay, xiriiro badan bay leedahay. Xiriiradaas ay leedahay waxaa ka mid ah xiriir dhinaca sinjiga ah ama boqortooyooyin hadda jira oo dhiig ahaan ay isleeyihiin oo ehel ay yihiin oo ay kasoo unkameen. Sida aad la socotaan, boqortooyooyinka way isguursadaan, way isdhex galaan, mid walba meesha kale boqor wuu ka noqon karaa. Taariikhdaas iyo qaabkeeda iyo waxeeda iyo qaab kale mar kale haddaan fursad helno ayaan faahfaahin doonaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay aaska boqoradda wuxuu dhacayaa 19-ka bishan. 19-ka bishan waxaa imaan doona madax fara badan. Marka warbaahinta waxay sugayeen yaa imaan doona, yaase ka baaqsan doona inay yimaadaan. Marka wararkii horudhaca ahaa ee la sugayay ayaa hadda soo baxay, waxaana sii daayey telefishinka dowladdan ay taageerto ee BBC da la yidhaahdo ayaa isagu markaa sii daayey. Qeybihiisa kala duwan ayaa arrimahan laga baahiyey. Marka aan guda galo madaxda iman doonta iyo kuwa loo diiday si aan bal macluumaadka u ogaano. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa liiska boqorada imaanaya oo aaska kasoo qeybgalaya. Boqorka waddanka Belgium, boqorka lagu magacaabo Philip, iyo boqoradda waddankaas ayaa iyagu soo xaadiri doona oo iman doona. Waa magaca ugu horreeyey boqorada imaan doona la sheegay. Boqorada Yurub oo dhan way iman doonaan ayaa la yiri. Marka ilaa hadda magacyada lasoo saaray ayay ka mid tahay. Holland boqorkeeda William Alexander iyo boqoradda waddankaas ama xaaskiisa ayaa iyaguna sheegay inay kasoo qeybgeli doonaan aaska boqoradda waddankan ay iman doonaan 19-ka bisha. Waxaa sidoo kale kasoo qeybgeli doona boqorka waddanka Spain Philippe iyo boqoradda waddankaas xaaskiisa, iyaguna way imaan doonaan. Waxaa kaloo imaan doona boqorada wadamada Norway iyo Sweden iyo Denmark. Intaas waa la sheegay, laakiin guud ahaan warbixinta waxaa lagu bilaabay inay iman doonaan ilaa 500 oo qof oo marti ah oo isugu jira boqorro, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, mas-uuliyiin caan ah ayaa aaska kasoo qeybgeli doona 19-ka bishan ka dhici doona magaalada London. Waxaa sidoo kale iyaguna kasoo qeybgeli doona madaxweyneyaal. Sida warbixinta lagu sheegay, boqoradda intii ay nooleyd waxa ay u soo joogtay ilaa 14 madaxweyne oo xilka Maraykanka iskaga dambeeyey oo isbedbedelay. Boqoraddu dee 70 sano ayay boqor ka tahay waddankan. 70 sano waa qarnigiibaa waxaa ka dhiman 30 sano, qarnigii waa 100 sano. Marka 14 madaxweyne oo Maraykana oo hadda Joe Biden ugu dambeeyo ayay usoo joogtay. Marka Joe Biden isaga iyo marwadiisa koowaad ama marwada koowaad ee waddanka Maraykanka iyaguna way kasoo qeybgeli doonaan oo way iman doonaan.
Waxaa kaloo iyana la casuumay oo iman doona dhammaan madaxda wadamada laysku yiraahdo Commonwealth. Waxaa ka mid ah oo iman doona ra-iisul wasaaraha Canada, ra-iisul wasaaraha Australia, iyo waxaa iman doona gabadha ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka New Zealand. Iyaguna si rasmiya ayaa loo shaaciyey. Waxaa kaloo iyagana iman doona madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo marwadiisa, iyaguna way soo xaadiri doonaan oo way iman doonaan. Waxaa sidoo kale warbixinta halkan ku qoran inay iman doono madaxweynaha Faransiiska iyo madax badan oo Yurub ah, laakiin inta hadda la taataabtay oo warbixinta ku jirta waxaa la yidhi madaxweynaha Faransiiska waa iman doonaa, isaguna goobjoog buu noqon doonaa. Waxaa iyana aan la sheegin oo si rasmiya loo shaacin, laakiin warbixinta lagu yiri way kasoo qeyb geli doonaan oo laga yaabaa inay yimaadaan oo kasoo qeyb galaan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayid. Labadaas iyaguna waa la filayaa, waa imanayaan, laakiin si rasmiya halkan looma sheegin, laakiin miidiyaha waxay leeyihiin way imanayaan. Yaa loo diida marka? Xataa safiir ma kasoo qeyb geli karaan aaska, ma iman karaan. Ruushka iyo Belarusiya iyo waddamadaas waa laga mamnuucay inay aaska boqoradda yimaadaan, sababtoo ah ayaga iyo dowladda waddankan Britain iskuma fiicnayn muddooyinkan, weliba wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine oo Ruushka ku qaaday. Marka ayaga waxaa leeyahay xarfaanay hanoo imaanina. Marka iyagu wax faa'iidaa may ku qabaan imaashiyaha iyo in kale, taas adinkaa ladinka rabaa, laakiin waxaa leeyahay waa mamnuuc, halkan ma kasoo qeybgeli karaan. Aye, waxaa iyana Iiraan baa hadashay oo tiri annagu waxaan uga qeyb galaynaa aaska boqoradda ase safiir ahaan, macnaha safiirkooda UK jooga magaalada London ayaa uga qeyb galaya. Marka ilaa hadda marka warbixinada ugu horeeya ee soo dhacay aaska dadka kasoo qeyb galaya iyo nidaamkooda waa sidaas. Marka warbixinta kooban runtii baan idinla wadaagay, bal inaad ogaataan aaska xataa cid kasta inaysan imaan karin oo cid gaara loo ogol yahay, dad gaarana laga mamnuucay. Putin iyo qoladiisa iyo ninkan Belarusiya la yidhaah oo Ruushka saaxiibka la ahoo Ruushka uu iska maamusho iyo kuwaas ma noo imaanaysaan aa layidhi. Warbixinta marka laguma soo hadal qaadin ilaa hadda wadamo Afrikaan ah oo imaanaya, laakiin Commonwealthka way wada imaan doonaan aa layidhi. Commonwealthka marka wadamo badan baa ku jira oo Afrikaana oo iyagu imaan doona. Marka warbixinta kooban baan idinla wadaagayay oo hadda soo dhacday oo ku saabsan aaska boqoradda. Qabanqaabo xooglaa socotaa, howlo badan baa socda. Boqoraddii marka waa la gabagabaynayaa 19-ka, meeshii Ilaahay ugu talagalay bay kolley tegi doontaa. Warkaas kooban baa idinla socodsiinaya, anigoo Nadaara ah ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka. Inta aan mid kale kulmayno waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Balse waxa inaga xasuusa barnaamij aada u qiimo badan baa maanta sameeyey oo ku saabsan Ruushka oo qabtay mid ka mid ah kuwii lagu tuhmayey ama inay jaajuusayeen kana dambeeyeen ciidamada Ruushka inay kusoo jabaan Ukraine. Ninkaa muxuu ahaa la qabtay, muxuu jaajuusay? Waxaas barnaamijkaygii hore oo hadda ku jira YouTube-ka iyo page-keena Facebooka ayaad ka daawan doontaan. Saacado ka hor ayaan barnaamijkaa sameeyey. Kanna wuxuu ahaa warbixin kooban oo deg deg ah. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, dhammaanteen sidaa iyo nabadgelyo. Daawadayaal, barnaamijka share gareeya, like saara, commentsna noo soo qora sidaad u aragtaan dadkan loo ogolaaday iyo dadkan laga mamnuucay, bal aragtidiina adinkana sida ay idinla tahay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.